Gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Boorama, gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ee gobolka Awdal, madaxda hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda, ganacsata iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ayaa maanta si rasmiya u bilaabay wejiga koowaad ee dhismaha wadda laamiya oo isku xidhi doonta magaalada Boorama iyo Baki, taasoo ay bulshada gobolka Awdal baahi weyn u qabtay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Abubakar Xuseen Micaad oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Asarda.
Annagoo markaa magaca Asarda haddaanu nahay, waxaa farxad aan la koobi karayn aan halkan ugu soo gudbayna bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo ummadda Somalilandba inaan maanta bilowno wejigii koowaad ee Boorama iyo Baki, waddadii isku xidhaysay oo ay isku tashanayaan dadka gobolka, ummadda Somaliland iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba inay iska kaashadaan. Waxaanu ku kalsoonnahay inuu degdeg Ilaahay u dhammaystiri doono, annaguna aan bilaabayno annagoo kaashanayna magaca mas-uuliyiinta gobolka oo ay ag jooga, magaca ummadda Somaliland, magaca maxay ahayde madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale Brofesor Diri oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo madashaasi ka hadlay ayaa qurba joogta iyo qolqoljoogta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadani.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha dibad iyo gudaba, wixii dariiqaa danaynaya ama sadaqa jaariya doonaya ha ku soo darsado jaamicad ahaana. Annagu haddaanu nahay jaamicadda, wixii wax alla wuxuu dariiqu nooga baahno diyaar baanu nahay, iyo halkii la marinayaba diyaar baanu nahay. Halkaas waa nolosheennii bilowgeegii, waa kaan sanad ka hor inii sheegay, iminkana halkii baan ka wadayaa. Kolkaasi sidaas yaan inagu soo dhowaynayaa.
Halkan aynu joognaa waa waddadii Baki iyo Boorame isku xidhaysa oo aynu ka bilowna halkii ugu dhibaato badnayd ee jaamacadda Camuud agteeda. Dowladdana waxaannu ka filaynaa gacantii ugu weyneed iyo barjadka in wixii kulley halkaa ku baxaya marka la qiimeeyo qaybta ugu badan inay qaadan doonto xukuumaddu. Dadweynaha gudo iyo dibadba waxaan leenahay gacantiinnu yaana ka madhnaan, waa laydinka sugayaa. Kol haddii tii aynu ku hawlanayn macalaasarda ee ahayd Boorame iyo Jabuuti laynaga dulqaaday, waa in maanta aynu u jeesanno magaalada wax soo saarka ee Baki iyo Boorama. Dibadda ku maqan iyo kuwa dalka jooga ilaa sekeba way bixinayaane, masaajidka iyo dariiq waa isku mid. Wixii la bixinaya Ilaahay darteed ula baxaysaan inaad waddada ku darsataan.
Ugu dambayn gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo hadalka qaatay ayaa sheegay inay ka go'an tahay ka gobol ahaan dhammaystirka waddadan ay baahi weyn u qabto bulshada gobolka Awdal.
Waxaan u mahadnaqanayaa injineerada sahanka uu sameeyey waddadan. Hawshaannu iminka qabanaynaa waxa weeye inaannu bal inta ugu darane ugu adag eenu ka baqayno roobkaasu haddii uu do'o inuuna kala xidho inaannu dhammaystirro inta roobka ku horraysa, insha Allah baynu ku dadaalaynaa. Waddadaasu waxaanu ugu talagelayna inay wadda laamiga noqoto Baki ilaa Boorama. Wixii miisaaniyad noogu jiro xukuumaddu noo hayso, wixii kalena loogu darayo, wixii kale aanu heeda ka helayno, ciddii kale wax ku darsanaysaa, intaba qacbo furan baanu leenay, waa soo dhowaynaynaa annagu se. Laakiin intay doonto hanala gaadhee, waa naga go'aan gobol Awdal ahaan dadkiisa iyo dadkiisa inaannu hawshaas sida ugu dhaqsaha badan leh qacan u saarro. Maamullada Baki iyo Boorama labaduba way ku talagelayaan iyana qacantoodii. Jaamacaddu waa diyaar, Asardana waxay qalab haysay waa la diyaar. Intaan roobkaasi inagu curanin, intaa iminka halista inagu haysay kala goynaysa labada magaalo, inaannu wiiggaa gudihiisa innagu hawshaas tunka u ridinaa laynaga rabaa. Waxay ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Anigu inay rumoobayso waan hubaa se, laakiin dee raggii u kicilaamii waa innaga. Waanaynu u kacnay, waynu bilownay, khayr badan baynu rajaynaynaa. Kolley xukuumaddeennu ka gacan la'aan mayso.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Soomaaliya.